Dufcadan oo ahayd tii 15aad ee ka qalinjabisay jaamacadda Boosaaso ayaa xaflad loo dhigay ku dhowaad 500 oo arday, kuwaasoo dhammaystay dhammaan kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda oo ka mid ah jaamacadaha waxbarashada ugu sarreeya dalka Soomaaliya iyo Puntland. Xafladan qalinjabintooda ardada waxaa ka qayb galay Maxamed Cali Faarax oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Puntland, guddoomiyihii hore ee xuquuqul insaanka Puntland garyaqaan Maxamed Cali Yuusuf oo labadoodaba hadda ka mid ah asaasayaasha jaamacadda Boosaaso, xildhibaano ka socday baarlamanka Puntland, mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose, aqoon-yahano, waalidiin iyo bahda jaamacadaha, qurbajoog iyo weliba maamulka guud ee jaamacadda Boosaaso. Xafladan ardada lagu sagootinaya oo si qurux badan looga soo shaqeeyey waxaa lagu bilaabay astaanta qaranka Soomaaliya oo ciidanka Bambeyda ay u tumayeen si farxadda guusha loola qaybsado ardadaasi muddada dheer wax ka baranaysay jaamacadda Boosaaso xarunteeda guud ee magaalada. Dr Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeeshe, guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso, duqa magaalada Cabdifataax Shanle, Cabdisalaan Salwe oo ku hadlayay afka jaamacadaha, Jamiilo Siciid Muuse oo ku hadlaysay afka qurba joogta, madaxda suuqeynta shirkadda Somtel Maxamed Shire Maxamed ayaa si isku mid a ugu hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay waxbarashadooda heerka jaamacadeed.
Marka insha Allahu tacaala jaamacadda Boosaaso ardaydaas ay soo saartay, magacyadooda la yeeriyey, departmentiska kala duwan ka qalin jabiyey, waxaan rajaynayaa inay bulshada iyo waddanka iyo dadka aan filayno inay dad u baahan yihiin in ay wax ku soo biirani doonaan. Waxaa xisaabta ku darsataan inaad ka dhalateen dal khayraad fara badan leh, dhinac bad ha ahaato, khayraadka badda, khayraadka dhulka, xoolaha, dhinac walba, macaadinta, laakiin waddanka inuu u baahan yahay dad. Anigoo ku hadlayo jaamacadda Boosaaso magaceeda iyo maamulkeeda, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku soo dhoweynayaa jaamacadda Boosaaso. Booqashadiinna iyo waqtigiinna aa u horteen iyo kasoo qaybgalka aa kala soo qayb gasheen farxaddan ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Boosaaso.
Sidoo kale waxaa jooga agaasimaha qorsheynta iyo mashaariicda dowladda hoose. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa, isagoo imaqlaaya, in mashaariicda ugu horeeya ee wadooyinka ee magaalada Boosaaso hesho, in wadada jaamacadda Boosaaso ay noqon doonto kuwa priority-gale loogu horreysiin doono insha Allahu tacaala. Isna way maqlayaa, anna hortina caawa ka ballan qaaday.
Sidoo kale waxaan idinku darayaa caawo shirkaddu waxay waxyaabahay kaga qayb qaadatay ka mid ahaa in ay lixda arday ee ugu sarraysa ay guddoonsiin doonto kombiyuutarro si ay u dhiirigeliso shirkadaha kalena ay uga mid noqdaan, shirkadaha kale aan ka qayb qaadan si ay u dhiirigeliyaan qalinjabiyaashana. Waxaanu leenahay ka qayb qaata oo ku dayda shirkadda Somtel.
Waxaan fiirinayay ardada qalinjabinaysa ee iskugu jira dhinaca rag, wiilasha iyo gabdhaha. Jaamacadda waxaa moodaaba inay dhinacaas ee aada ugu horeyso oo gabdho badan ay ku jiraan dadkii qalinjabiyey. Waalidiinta iyo ardada iyo jaamacadda, macallimiinta iyo inta ku howlan jaamacadda, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa dhallinyaradiinna caawa halkaan qalin jibisay inaad hore uga sii socotaan dhinac kastaba, hadday ahaan lahayd dhinaca sii wadashada waxbarashada.
Xildhibaan Ayaanle Galanguuleed, guddoomiyaha boorka jaamacadda Boosaaso Dhaktar Maxamed Cali Faarax, garyaqaan Maxamed Cali Yuusuf oo ka mid ah xubnaha golayaasha aasaaska jaamacadda Boosaaso ayaa iyagana sheegay in ardadan muddada dheer waxbaranaysa ay u baahan yihiin in la gacan qabto, islamarkaana jidka shaqada lagu tilmaamo, halka sidoo kalena ay ugu baaqeen dhalinyarada inay la yimaadaan fursado shaqo.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa jaamacadda maamulkeeda, boorkeeda soo saadhay ardaydan caawa quruxda badan oona hor fadhida.
Waxaad soo saarteen waxaan ka ogaanaynaa bulshada isbeddelkeeda hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin ardayay, hambalyo, hambalyo waalidiintiinna, hambalyo bulshada aad ka timaadeen.
Oo shirkaddu markay ay maaragtay Mastercard iyo noogu deeqayso, inay laba saddex arday noo shaqaalaysiisaa muhiim noo ah iyadana, inkastoo adeegyada kalena ay muhiim yihiin, laakiin ardayda soo baxday.
Waxa ugu muhiimsan oo annaguna aan la jecelnahay, waalidkuna la jecel yahay, bulshaduna la jeceshahay, waa inaa maaragta ardaygaas laga qayb qaato inuu wixii uu soo bartay uu ku shaqaysto oo naftiisana anfaco, dalkiisana anfaco. Muddo badan baa wax la soo barayey, waalid baa ku tacbay, jaamacad baa ku tabacday, naftiisa maaragtay tacbay. Marka wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay uu wuxuu ku nasto uu barinta ka maalin helo.
Isku soo wada duuba, ardadan ka qalinjabisay jaamacadda Boosaaso ayaa ugu dambeyntii waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo kumbuyuutarro qaali ah oo ay ugu deeqday shirkadda Somtel si farxadda dhallinyaradaasi loola qaybsado. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.